Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboona daawadayaal idilahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey xaqiiqada ku salaysan gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan iyo sidoo kale qodobadana xasaasigaasi, share garee, la wadaag saaxiibada, adigoona ka tegay like iyo comment wadaagi doona si weyn u faahfaahin doona daqiiqadaha soo socda. Haddii eebaweyne idmana, waxaa ka mid a Oog oo lagu kala cararay kadib markii halkaasi madaafiic ay si weyn ugu garaaceen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Qixii ugu weynaa oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Muuse oo la tilmaamay jamhadii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi uu ku arunayay inay gebi ahaanba si weyn halkaasi ugu kala farxadeen. Shacabkii deganaa magaalada Oog ayaa la tilmaamay markii ugu horreysay inay si weyn uga qaxeen gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay qoysas badan oo ka barakacay magaalada Oog inay gaareen Burco. Tani ayaa la tilmaamay inay noqonayso xilligan mid si weyn u iftiiminaysa saasaan colaadeed iyo sidoo kale cabsi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay Oog ay ahayd goob ay si weyn jamhadda SNM uga wadeen diyaargarow xoogan, xilli ay sheegayeen inay duulaana ku qaadayaan deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in la tilmaamay xilligani taasina meesha ka baxday, lana tilmaamay maleeshiyaadkii caruurta u badnaa halkaasi maalmihii ugu dambeysay lagu arunayey inay kala farxadeen, iyo sidoo kale inay xilligani danta u run sheegtay. Cabsi weyn ayaa ka jirta qeybo badan oo kamida deegaanada jamhadda SNM. Jamhadda SNM ayaa warbaahinta afkeeda ku hadasha si aad uga sheegtay xilligani inay magaalada Oog loogu soo duulay, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay gudaha u soo galeen ciidamo ka socda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, sida hadalka u dhigan. Arrintaas ayaase ah mid xaqiiqada ka fog. Xeerdho kala duwan oo dhan sameynay saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in jamhadda SNM markii hore ay madaafiic ku tuureen fariisiina duleedka magaalada Oog ay ku laayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyaguna sheegay in gebi ahaanba loo diiday ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay si lug ah ku galaan magaalada Og, kadibna ay timid in halkaasi duqeyn ay ku ridaan. Taasi ayaa keentay in Muuse iyo sidoo kale caruurtii muddooyinkii ugu dambeysay oo sida weyn ugu arunayay magaalada Oog halkaasi ay ku kala farxadaan, iyo sidoo kale xilligana la tilmaamay inay qoryoodii afka qabsadeen. Muuse ayaa muddo dheer bulshada deegaanada jamhadda SNM si weyn ugu sheegaya inay jamhadiisi awood u leedahay ilaalinta deegaanada jamhadda SNM iyo sidoo kalena difaaci karana deegaanadaasi. Taasi ayaase la tilmaamay inay noqotay xilligana mid meesha ka baxday iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn loo soo gabagabeeyey. Waxaana si weyn u muuqanaysa in qaybo badan oo kamid a deegaanada jamhadda SNM xilligani aysan abuuca ku qodnayn, iyo sidoo kale ciidamada jamhadda SNM xilligan inayyihiin kuwa si weyn u liita. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanayay Muuse oo si weyn u dhaaranayo, sidoo kalena sheegay inuu la wareegayo qaybo badan oo kamid ah deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Taasi ayaase la tilmaamay maanta inay noqoto waxba kama jiraan, kadib markii jamhaddii muddooyinkii ugu dambeysay uu ku arunayay Oog la tilmaamay halkaasi inay kala farxadeen kadib markii madaafiic lagu riday. Dagaal toosoona qabsanaya haatan la tilmaamaya in jamhadda SNM ay si weyn u muuqato inay yihiin kuwa xilligani aana u diyaarsanayn duulaan iyo sidoo kale dirir adag oo la galaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Saraakiil sarsare oo ku sugan fariisimaha hore ee dagaalka ee maamulka SSC Khaatumo, waa halka laga difaacay Khaatumo, ayaa si aad u sheegay inay ciidamada xakameeyeen iyo sidoo kale inay Oog cidla noqotay, shacab iyo sidoo kale ciidan intaba ay ka qaxeen. Waxaa si weyn loo arkayey ciidamada jamhadda SNM ee ku sugnaa Oog oo ku dhex cararaya halkaasi caruurtii iyo haweenkii ka qaxay, iyadoona la tilmaamay ciidamo ka cararay Oog inay gudaha u galeen magaalada Burco. Tani ayaa la tilmaamay inay tahay midda caddaynaysa xilligani Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa midna inaysan u diyaarsanayn dagaal iyo sidoo kale dirir ay kala hortagaan SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xilligan inaysan jirin awoodda deegaanadooda ku difaacan karana, dadkoodana ay si weyn ugu ilaalin karaan. Muuse ayaa la tilmaamay dhaqaale, maal iyo mood wuxuu gacan ku hayay inuu keenay Oog, iyo sidoo kale inuu si weyn uga shaqeynayo Oog inay noqoto meel si weyn jamhadda SNM deegaanadeeda looga difaaco, balse taasi ayaa la tilmaamay xilligan inay u muuqanaysa mid gebiyaanba si weyn loo soo gabagabeeyey. Jamhadda SNM haatan fariisinka ay ku laayeen Oog waa cidlo, sida xogta aynu ku helayno. Waxaa la tilmaamay shacaba tiro yar inay ku hareen gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay shacabkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee jamhadda SNM ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi halkaasi inay ka rareen. Taasi ayaana la tilmaamay inay xilligani tahay midda caddaynaysa in Muuse iyo sidoo kale koodiisa marnaba aysan diyaar u ahayn inay deegaanadooda difaacdaan. Muuse muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo badan oo kusoo daabulayay Oog ayaa la tilmaamay xilligan inay ka dhigayso inaysan halkaasi si weyn ugu joogin inay duulana ku qaadaan qaybo badan oo kamid a deegaanada SSC, balse dhanka kale ay muuqanayso in Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ay si weyn u liitaan xaaladooda, iyo sidoo kale xilligani inay si weyn xaaladda uga sii darayso. Qaar badan oo ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan Oog iyo sidoo kale Burco ayaa sheegaya in xilligani xaaladda ka taagan Oog ay tahay midda caddaynaysa in deegaanada haatan Muuse uu ka arrimiyo aysan jirin ciidamo difaaca, iyo sidoo kale Muuse iyo kooxdiisa marnaba inaysan iskaga taga deegaanadaasi, maadaama ay tilmaameen inuu si weyn ugu fashilmay hogaaminta deegaanadaasi, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo badan oo ka jiray gudaha deegaanadaasi, khilaafyo iyo sidoo kale dagaala sokeeya oo ay sheegeen inay si weyn uga jireen deegaanadaasi intaba inay tahay midda hoos u dhigaysa xilligani qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku taamayeen muddo 32 sana inay gebi ahaanba meesha ka baxday.
Somaliland ayaa la tilmaamay inay miis kasta oo caalamka u tageen sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Taasi waa lasoo gebagabeeyey. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba taasi noqotay mid meesha ka baxda, xilli haatan ay muuqanaysa in gobolba maalin uu si weyn uga dhaqaaqayo deegaanada jamhadda SNM iyo sidoo kale xukunka Muuse. Aqoon-yahano badan ayaa dhankooda dooda ku saleeyey xilligani Muuse inooga daray xaaladda iyo sidoo kale deegaanada jamhadda SNM shala-aanta taamida Muuse oo kale kooxda la shaqaysa ay keeneen. Waayagan Muuse in deegaanadaasi la joogo xilli gacanta laga bulshada siyaasi iyo sida aqoonyahan intan inay si weyn arko, iyagoona tilmaamay haddii aamusnaantu ay sii socoto, sidoo kalena laga gaabsado wax kastoo xaqiiqo uu ka jira deegaanadaasi, ay noqon doonto mida burburtay iyo sidoo kale deegaanadaasi inay noqon doonaan kuwa si weyn lagu kala tegay iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba si weyn loo soo gabagabeeya. Waxay si weyn ugu baaqayaan xilligani inay si weyn looga arrinsado ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka deegaanadaasi, lagana hortago wax kasta oo qorsho xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay gadaali ka riixayaan. Waxay doodooda si weyn ugu saleynayaan xilligani xaaladda ka jirta deegaanadaasi inay tahay midda gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorsho kasta ee bulshada deegaanadaasi ay qabeen, iyagoona dhanka kale si weyn u tilmaamaya xilligani in Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ayeyna kuwa dhaqaala raadinaya. Muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta waxyaabihii ay ka sheegayeenna ay ku tilmaameen inay yihiin riyo iyo sidoo kale mala awaal. Ciidamadii ugu badanaa ee ka socda Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ee ku sugnaa Og ayaa la tilmaamay inay qoryaha afka qabsadeen, xilli si weyn Muuse iyo kooxdiisa bulshada deegaanadaasi ay u sheegayeen inay hayaan ciidamo awood leh, awoodna u leh inay la wareegaan Laascaanood iyo sidoo kale Garowe. Taasi ayaana la tilmaamay maanta inay beentooday, sidoo kalena ay muuqatay ciidamadii ka firxaday Oog inay gaareen Burco iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada Burco. Qaarkood ayaa la tilmaamay xilligani ilaa la iyo meel jaan iyo cirib dhigan. Haddaba waxaasi oo cararayo sidoo kale halkaasi dhibaatada ka dhacday ma ahna mid keentay dagaal halkii iyo sidoo kale dirar adagoo halkaasi si weyn oga dhacday. Waa halkaasi madaafiic ay ku tuureen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Saraakiisha maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba laga diiday inay duulaan ku qaadaan Og iyo sidoo kale inay gudaha u galaan magaalada Og. Waa dhanka kalena tilmaamay in shacab badan oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeysana cabasho badan ka muujinayay ciidamada faraha badan halkaasi Muuse uu soo dhoobay, in la tilmaamay xilligan inay si weyn u ogaadeen ciidamadaasi inaysan awood u yeelan karin difaacidda magaaladaasi, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysayna muuqato. Waxaana si weyn u muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay isdiidooyin badan iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dhismay in dhanka kale saameyn xogan uu ku yeeshay maamulka SSC Khaatumo deegaanada jimadiisana. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxayay dhaleecayn badan oo Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ay u jeedinayaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoona eedooda si weyn ugu saleynayay in deegaano badan oo kamid a deegaanada jimada haatan SNM ay gacanta ku hayso in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay loolan adag oo siyaasadeed ay ka wadeen SSC Khaatumo xubno kasoo jeeday, iyo sidoo kalena tilmaameen in jimado badan laga sameeyey dhul badan oo haatan Muuse uu ka arrimiyo gudaha deegaanada Somaliland. Taasi ayaana tilmaameen inay tahay midda caddeynaysa furfurka dhibaatada iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada ee deegaanadaasi ee xilligan ay tilmaameen inay si weyn uga shaqaynayaan xubno sare oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo hogaankooda ayaa la tilmaamay xilligan inuu casuumada kala duwani ka helayo qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa casuumaadda ugu horeysa ku casuuntay magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay taasi inay noqonaysa xilligan mid gebi ahaanba dhabarjab xogan ku noqonaysa Muuse iyo sidoo kale koodiisa oo muddo dheer iyagu diidanaa Soomaalinimo, wax wada qaybsi iyo sidoo kale isku imaansho. Waxayna tani ka dhigan tahay xilligan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale inay doonaysa inay si weyn ula shaqayso. Waxaa dhanka kalena tilmaamay tegitaanka Firdhiye, hogaamiyaha deegaanada SSC Khaatumo, magaalada Muqdisho in xilligani arrintaasi loolan adag ay ka wadaan xubno ka mid ah kooxda Damujadiid muddooyinkii ugu dambeysay iyagu si weyn u diidanaa in SSC Khaatumo si weyn loola shaqeeyo, sidoo kalena ay culaysa saarayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaase dhanka kale xogaha soo baxaya tilmaamaya in arrimahaas inay soo gabagaboobeen, hogaamiyaha deegaanada SSC Khaatumo ee dhowaana la doortay inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, inuu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalka. Tani ayaana se la tilmaamay inay tahay mid aysan marnaba soo dhawananin, sidoo kalena farxad iyo ranreen aysan ku muujin doonin Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii, iyagoona u arkaya deegaanada SSC Khaatumo inay yihiin deegaano weli laga maamulayo magaalada Hargeysa. Malaawaal iyo sidoo kale badan oo dhan tilmaamay inay Muuse si weyn ula shaqeeyaan muddo dheerna marin habaabin ay ku wadeen bulshada deegaanadaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid ay hurdada uga toosanay, sidoo kalena ay ogaadeen in dowladda Soomaaliya culeysyo kala duwan oo kasoo fulay gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa intaba, ay tahay mid ay keenaysa xilligan Firdhiye inay ku casuumaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tegitaankiisa Villa Soomaaliya. Dhanka kalena tilmaamay inay ku helin doonaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkiisa, iyadoona la tilmaamay taasi inay noqonayso culays aad u weyn iyo sidoo kale mid ay ku keenaysa fashil aad u xoogan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, xilli la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay si weyn u abaabulayaan duulaan ay doonayaan inay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid a deegaanada SSC Khaatumo. Balse duulaankaas ayaa la tilmaamay xilligan inuu u muuqanayo mid gebiyaanba si weyn u saqiiray. Bulshada deegaanadaas ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid ay hurdada uga toosanay, sidoo kalena ay ogaadeen in dowladda Soomaaliya culeysyo kala duwan oo kasoo fulay gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa intaba.
Ay tahay mid ay keenaysa xilligani Firdhiye inay ku casuumaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tegitaankiisa Villa Soomaaliya. Dhanka kalena tilmaamay inay ku helin doonaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkiisa, iyadoona tilmaamay taasina noqonaysa culays aad u weyn iyo sidoo kale mid ay ku keenaysa fashil aad u xoogan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, xilli la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale saaxiibadiina si weyn u abaabulayaan duulaan ay doonayaan inay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid a deegaanada SSC Khaatumo. Balse duulaankaas ayaa la tilmaamay xilligan u muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn u saqiiray.